Kani galbe ku kala mooye, Siciid Hulumbow, kani galbe waa lagu kala adkaaday. Go'aankii iyo gobonnimadii iyo dhammaystirkii maamulka Khaatumo Statena maanta waa hirgalay. Sidee kuu galay, Siciid Hulumbow? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantii wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeennii iftiiminta iyo guul iyo gobonnimo maanta soo hoyatay. Waxaan halkan hambalyo iyo gobonnimo iyo salaan khalkhalkeeda iyo shaxshaxdeeda iyo gobonnimadeeda wadata aan halkan u marinayaa shacabka reer Khaatumo, SSC Khaatumo, oo dhabar adaygay, dhiig iyo dhecaan eegay iyo maal iyo naf iyo maalba u huray siday masiirka iyo sharafkooda iyo karaamadooda iyo shacabkooda iyo ubadkooda iyo degaankooda eegay iyo taladooda ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Man jada wajada waman zarca alxasad." Soomaaliduna waxay tidhaahdaa: "Shaqaystaa waa dhergaa, shaahiisana waa hela." Waa yahay, waxaan kaa codsanaya barnaamijka horta hadduu kusoo gaarana sii share garaysid. Haddii salaadi kuu joogtana usoo tukan, bad hayna gelin. Haddii kale Nebiga ku sallay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan rabaa maanta inaan isdul taago maamulkii SSC Khaatumo oo dhammaystirmay. Tacab bacdal raax, dadaal dheer, halgan dheer, orod dheer, dhiig badan oo naga daatay, dhidid badan oo naga qubtay eegay, waxaan maanta maraynaa meeshii ugu wanaagsanayd. Maamulkii Khaatumo oo waxa weeye argagixisada SNM iyo Siciid Hulumbe, ninkii Siciid ahaa waxaan u bixiyey Siciid Hulumbe. Hulumbe wuxuu yidhi ninkii hanle baa hablaha la hadlee, Hulumbana mays hortaagaa. Hulumbe, Siciid Hulum baa la yihahdaa. Naf nafteed iyo rajo iyo caqli iyo garasho horta Siciid Hulumbe laga sugayaa haba yaraatee ma jirto. Maamulkii SSC Khaatumo, Harti waa isugu yimi. Axmed Harti oo Moorcasaa, Maxamuud Harti oo Warsangeliya, Siciid Harti oo Dhulbahanta ah, Madhibaan Garaad iyo nimankii Fiqishini ahaa iyo Maxamed Harti oo Majeerteena oo codkoodii ugu dambeeyey meesha keenay. Maxamed Harti baa ka maqnaa meeshan. Nimankii Suwaaqroon ee Ceerigaaba deganaa ee gobolka Sanaag wax ka deganaa saaka iyaguna Laascaanood bay ku xaadireen. Shirkii baa loo fadhiyaa, waa lays hor fadhiyaa. Harti waa ku dhan yahay, Madhibaan waa joogaa, Fiqishini waa joogaa, cid allaale iyo cid kasta oo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn degtaa maanta way ku dhan tahay. Waxaa halkaa lagu shirayaa oo lagu dhammaystirayaa maamulka SSC Khaatumo. Wuxuu yidhi: "Wax badan baad raran iyo rafaad ku jirtay, ku raaxaysan reenka kaaraha." Wax badan baa shacabka reer Khaatumo dhibaato iyo xabad, dispute area Somaliland maya Puntland maya Somaliland. Maanta waxay maraysaa eegay maamulkii SSC Khaatumo inuu dhammaystirmay. Waxaan rabaa marka ergadii ugu dambeysay ee beesha Maxamed Harti Suwaaqroon oo iyaguna ka soo qayb galay. Nimankii Axmed Harti iyo Moorcase horaad u ogeydeen, oo annagu waxaanu nahay dadkii ugu horreeyey oo meesha tegey oo reerka Harti la yidhaahdo ka socda. Waxaa nagu xigay walaalaha iyo Warsangeli oo guddigoodii iyo cuqaashoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo siyaasigoodii oo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil hogaaminaya, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, ayaa iyaguna daraad ka degay. Maantana waa Majeerteen dheego.
Haddaanu nahay beesha Siwaaqroon, gaar ahaan ee degta gobolka Sanaag ee beelweynta Majeerteen, waxaanu halkaan u nimi codkii Maxamed Hartina halka keenno. Haddaannu nahay beesha Siwaaqroon ee deggan gobollada Sool iyo Sanaag, waxaannu la duruuf gaara nahay walaalaha kale reer SSC.
Waa beeshii Siwaaqroon ee Maxamed Harti ee Ceerigaaba deganayd oo guddigoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo waxgaradkoodii wata oo ka degay magaalada Laascaanood. Waxay sheegaysaa beeshu in ay la waxa weeye qab iyo qaaraan iyo waxqabad iyo la wadaag iyo dhan kasta ay ka tirsan tahay maamulka SSC Khaatumo. Waa Ilaahay mahadii maanta, waa Ilaahay mahadii haddii aan laba maamul samaysanay, maamulka hore ee Puntland iyo SSC Khaatumo, oo sidaa laysu dhaafayo labada dhinacba. Barwaaqaa taalla. Waxa weeye Axmed Harti kama maqna, Maxamuud Harti kama maqna, Siciid Harti kama maqna, Maxamed Harti kama maqna, Madhibaan kama maqna. Waa layskula dhuuqaya, waa layskula dhuuqayaa. Maamulku waa federation, federaalka la sheegayaba halkan uu ka dhacay.
Puntland waxaa jooga Maxamed Harti, Axmed Harti, Siciid Harti iyo Maxamuud Harti. Halkanna waxaa jooga Axmed iyo Maxamed iyo Maxamuud iyo Siciid. Maalintan Xaawo aroosiya maxaa xisaabtaba keenay? Harti islaynaya iyo Harti isdilaya iyo Harti Siciid Hulumbe isku dirayo iyo Harti xabad isla dhacaya midna ma jirto. Ee Siciid Hulumbow, hal mid iska ilow, maskaxdaadana ka saar in Harti xabad isu qaato oo layslaayo oo SSC Khaatumo iyo Puntland inta laba ciidan iska hor yimaadaan inay islaayaan. Waa habeenkii xalayha oo tegey. Baladeegay, labada dhinacba waa lagu dhan yahay. Adaa fudud, Siciid Khasaaroy, Siciid Hulumbow, adigaa ku fudud Puntland, adigaa ku fudud SSC Khaatumo, adigaa ku fudud Hartina, adigaa ku fudud. Wallaan wiil uga dhimanayn iyo bille iyo talle inaanay wiilal Hartay intaad iska hor keento aanay xabad isla dhacayn. Adigoo shalay, Siciid Khasaaroy, tunka ku sitay Xasan Munaafaq, inaad maantana tirahdid Xasan Munaafaq baa soo weeraray Puntland, Puntland baa la weeraraya, ha dhacay baa jira. Dhagaxii buurta saarnaa bannaankuu yimi, dhagaxii buurta saarnaa bannaankuu yimi. Caqli iyo garasho inaadan lahaynna ummadda Soomaaliyeed anigaa u caddaynaye. War horta beesha Siwaaqroon oo hadalkoodii sii wata ee Majeerteen dheeg ila dhiigta wax yar.
Dhulka aan ka nimi oo hadda suldaankana hoggaaminaya uu ka yimi ma gaadho Puntland. Si kastoo ay noo jeceshahay ma gaadho, kama ciidamin karto, kama difaaci karto.
Waa xaq, kalaam xaqa buu ku hadlay, hadal runa buu sheegay, Ilaahay baana ka yeersiiyey. Dhulka aanu ka nimi iyo magaalada Ceerigaabo Puntland ma soo gaadha buu yidhi. Maxay soo gaadhaa? Siciid Hulumbe isagaa Ceerigaabo bixiyey, Ceerigaabo isagaa bixiyey oo kula heshiiyey nimankaa ii doonaya Hargeysa jooga in ay xildhibaanada uu qaato, waxa weeye Sanaagna la kala badho. Waa reer dhan oo saldanada oo Warsangeli la yidhaahdo oo soo jireen ah. Eegay, baa deegaankoodii iyo masiirkoodii la kala qaybsanayaa. Oo Siciid Khasaare wuxuu yidhi, Siciid Hulumbe, wixii Dhahar iyo intaa loo gaadho Buraan iyana anigaa iska leh, wixii halkaa Ceerigaaba iyo Badhan iyo Laasqoray loo gaarana Iidoorow idinku qaata, Cirow adigu qaado. Waa saldanadii Warsangeli, waa daddan masiirkoodii baa wuxuu doonayaa Siciid Hulumbe inuu isagu jeebka ku shubto. Kaar la yidhaahdo Majeerteen buu dabca inuu xoqdo, kiina maanta waa ka jexjeexnay. Kii kaarkii Majeerteenkana maanta laga jeexjeexay. Waa kuwa nimankii Siwaaqroon ee Majeerteen ee Maxamed Harti. Siwaaqroon waa niman Maxamed Hartiya. Eegey, waa nimanka deegaanka Sanaag degan. Kaarkii Siciid Hulumbow aad qoxoqanaysay ee Majeerteenna maantaanu kaa jeexjeexnay. Hartina meesha waa ku dhanyihin. Nuur Casaa jooga, nimankii Axmed Harti ee Tiinle iyo Gabtaalne iyo Magalabe oo gobolka Sanaag degan. Warsangeli baa jooga, Maxamed Harti oo Siwaaqroon ka socda baa jooga, Dhulbahantaa jooga. Eegay, maamul Soomaaliyeed oo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed looga shaqaynayo ayaa laga yegleelay. Harti maanta islaynayaana ma jiro. Annaga Siciid Hulumbow, Siciid Hulumbe, waryaa Siciid Hulumbe, wax allaala iyo wax maanta kuu soconaya iyo waxa aad ka sheegay dulqaad ma lihid oo aqoon ma lihid oo siyaasi ma tihid. Xawaashlead ahaan jirtay, xawaashle, nin ganacsadaa oo xawaash ka ganacsan jiray, berigii horena jeestada Masar ka soo qaadan jiray. Eegay, oo isagoo kabna laadlaadinaya kabna sito, sagaal ciyaala wata, Boosaaso deeqa soo galo ee Xamar ka soo qaxay. Deegaankii iyo dhulkii iyo meeshii aad ku ceestay baad maanta waxaad doonaysaa dadkoodiina inaad gaajo u dishid. Gaajaaba u dishay carruurtaadina aad waxa weeye kambaniyadii iyo wixii ummaddu lahayd aad u qaybiso. Maantana doonaysaa Harti dhexaysa inaa xabad ka rido. Wallahi Harti islaynayaana jirin. Maamulkanna waa dhammaystirmay, wayna dhaqaaqday. Wuxuu yidhi kani galbee ku kala mooye. Siciid Hulumbow, kani galbee ku kala mooye. SSC Khaatumo waa dhaqaaqday, Hartina waa ku dhan yahay. Saasaa maanta laysu leefleefayaa. Eegay, adiga iyo Cira waxaad kusoo heshiiseen iyo mishinkii aad dhigteen iyo sidaanu u fashilinayna, barnaamijkan barnaamijka ku xiga isagoo caddaymihiisi wata, markhaatihiisi wata, ummadda Soomaaliyeed fartaanu kugu fiiqaynaa. Muqdishona waxba kuma yeelaan oo nimankaa reer koonfureed ee Hawiyeeye ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho joogtaa waa ku ogtahay. Baladeegay, Hartina maanta waa ku tufay Siciid Hulumbow. Reerkii Harti la ohan jiray waa ku tufay kaarkii Majeerteen, Majeerteen. Islaantan Allaha u naxariistay hooyadeenaad kaarkeeda saa u xoqanaysay, nimanka maxaa Harti aad ku gicinaysana? Siwaaqroon baa foostadaa dalooliyey, Harti baa dalooliyey. Islayn mayno, xabad isu qaadan mayno, wiil naga dhiman maayo. Maamulaanu dhisanayna, aqoon-yahanaa jooga, isimaanu leenahay, waxgarad baanu leenahay, waxbaa la kala riixriixanaya.
Laakiin dulqaad xumadaada iyo doqoniinadaada iyo garasho xumadii aan kugu ogaa eegey, wuxuu yidhi indhalaan ma ku ogahaa, dad qallimay ku darsatay. Ninkii baarlamaanka su-aal marka la weydiiyey xaarka ban saa isugu sii daynaya baad hay oo mingirifoonka la cararayay. Eegey, caqli cidi kaa sugi mayso, garashana cidi kaa sugi mayso, siyaasadna cidi kaa sugi mayso. Hartina wallahi isku kaa sii dayn maayo. Harti markaan kuleeyahay, lexe jeclaa nagaga jirta dalka iyo dadka iyo deegaanka. Wiil iyo gabar toonna ma doonayna inay nagaga dhintaan. Mana dhacayso, mana dhacayso. Xabadi qush hadday xabadi tiraahdo, wallahi koolbatuu meeshaad guriga waxa weeye aad Garowa ka dagataa lagu imanaya, madaxaana lagu qabanayo. Xasan hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay, siimafu afka qalaad siimafu. Xasan hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay iyo hadduu wanaagsan yahay, adigaa u socdaa. Shalayna adigaa la socday oo Farmaajo waxa weeye halkaa tunka ku dheganaa, maantana adigaa Muqdisho u socda. Bal hadda eegay, Firdhiya Muqdisho uma socdo. Adaa doonaya xildhibaanadii iyo wixii aad yeersan jirtay inaad yeerso. Loo ay biyo lawaa, loo ay biyo lawaa. Wuxuu yidhi waa kuwa weynihii wareegaye ma kuwii wada jiraa waqtigu helay, waa kuwa weynihii wareegaye ma kuwii wada jiraa waqtigu helay. Ahay ah, bari samaad waa badnaa noloshaasa ka badatay, bari samaad waa badnaa noloshaasa ka badatay. Way soo dhammaatay xilligii aan xildhibaanada jeebka lagu shuban jiray. Way soo dhammaatay xilligii la oran jiray ra-iisul wasaare aniga iga dhig, hebel iga dhig, hebel ha loo yeeriyo. Waa dhammaatay. Sifini afka qalaad sifini, waa isku dhammaatay. Maamul dhammaystiran, masiirkiisa iyo degaankiisa iyo dadkiisa iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed looga talinaya SSC Khaatumo ka bilaabatay. Hartina waa ku dhan yahi. War maxaan idi idhi? Maxaan idi idhi? Harti waa ku dhan yahay, soo idima oran? Kaarkii ugu dambeeya Maxamed Hartina waan maantaanu ka jexjeexnay. Nimankiisu waa qoron baaba tegeyba. Hay, haddii la oran lahaa Maxamed Harti oo meesha ka maqan, Maxamed Hartina Siciid Hulumbo waa joogaa. Wuxuu yidhi waraabihii jiray ee hasha iyo nirigta looga tagay, hashiina intuu candhada goostay buu nirigtiina afka goostay. Markaasuu yidhi maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa? Kaarkii Maxamed Harti ee Majeerteenna maanta lasoo afjaray. Hartina waa tashaday. Qof dambe oo siyaasiya oo caado qaata ah eegay oo dulli ah dambena la dhegaysan maayo oo wallaahiya. Waxaa ku baxaysaa nafsigii angalayba igu sogdoomo, adaa gacan sarreeye, ama waranka iga goy halbowlaha ku ganane ama gacalad. Nafsigii Farmaajaa kugu dhacay, nafsigii Farmaajo baa kugu dhacay. Waa taasoo abada ah, waa taasoo Muqdishona kugu dambayso, waa taasoo Harti oo dhan iyo Daarood oo dhan iyo Hawiye iyo Dir iyo Daarood, Soomaaliya o dhan kuu cadhaysan tahay. Sidee kuu galay Siciid Hulumbow? Sidee kuu galay? War guriga gobonnimaa ka dhacday, maamulkii waa la dhammaystiray, shirkii waa socdaa, Harti meeshu waa isugu yimi, Fiqishin iyo Habargidir waa joogtaa, Madhibaan waa yimi, Dir iyo Daarood halkaasaa jilbaha laisku aasay. Maamul khalkhalkiisa iyo qamshax qamshaxdiisa iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo gobonnimadii ku dhantahay baa halkaa ka bilowday. Bal hadda eegay, ninkii hadlayaaba ha iska hadle. Khaatumo, Khaatumo way dhaqaaqday maanta. Guushan waa sugayey, guushan dhiig baan u daadiyey, dheecaan baa igaga baxay, dhaqaalaa igaga baxay, dhidid baa igaga baxay, wakti baa igaga baxay. Siciid Hulumbow, see doonaysa adigu meel 1000 wiil ku nafweyday, 1000 wiil oo Hartiya ku nafweyday, inaad yalaq yalaq iyo cayaar ku qaadatid, inaad yalaq yalaq iyo daro ula timaado oo ku dumisid? Caqligee? Oday baan la dhegaysanayn, mid yar baan la dhegaysanayn, mid weyn baan la dhegaysanayn. Cid allaaliya ciddii ka hor timaada maamulka SSC Khaatumo ee halkaa lagu dhamaystiray Sool, Sanaag iyo Cayn, cid allaaliya ciddii ka hor timaada kabaha lala maraya niyo. Waxaan wanaag iyo gobonnimo iyo sharaf iyo dowladnimo iyo midnimo ahayna kama soo naasacadda. Xasan baa la soo weeraray, Puntland baa lasoo weeraray, aabba ii cun, Puntland baa lasoo weeraray. Xoolihii iyo hantidii ummadda Soomaaliya carruurtaadaad iyo walaalaha baad u qaybisay. Markaasaa leedahay Xasan baa ina soo weeraray. Xasan soo kaa shalay wadatay maha. Xasan wuxuu hayaa hantidii ummadda Soomaaliyeed. Maamulka wax allaaliya wixii looga faa'iideyn kara waa looga faa'iideynaya. Xasan munaafiq iyo adiguna isku mid baa tihiin, isku meel baad noo joogtaan. Annaga muhiimadda iyadoo in maamulku noo dhismo, wax allaaliya wax naga khuseeya naga ma jirto. Laa Bidhaan, laa Timcadde, laa Xasan, laa adiga, laa quruntiina, waxba nagama gelin. Aniga waxaa ii cad maamulkaas inuu dhammaystirmo, waana dhammaystiranya maanta. Daasiid waa isku dhammaatay baan ku guuliga gobonnima idin rajanaya. Reer Khaatumow, ciidanka Khaatumaan la hadlaya iyo maamulka amniga, waa inaad inoo adkaysaan. Cid allaaliya cidaad ka shakidaan jeegadaad qabanaysaan, jeegada meesha rag iyo dhuux iyo dhiig baa ku maqan. Siciid Hulumbow, sidee kuu galay? War khayr iyo baraka idin rajanaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.